Maanta ee magaalada soo dhow, walaal. Waa chefkii, waa gobolka Wisconsin Soomaalidu ay degan tahay. Xalay baan halkan seexday. Subaxii hoteelka markaan ka soo baxay, Soomaali lugeynayaan. War se waxa u jiraan? War war war, nabad miya? Halkaan ii soo tilmaamay. Bal ii waran, walaalkay. Waa saxankii labaad, yacni bariiska ma cunin, laakiin waa saxankii labaad weeye. Digaaga uu sameeyey, suqaarka uu sameeyey.
Chicken salad.
Maasha Allah.
Chicken salad.
Maxaa la dhahaa?
Chicken salad la yidhaha. Chicken.
Niyo waxa kan ma caabudo qodka soo baray. Weligay ma arkin mise cuntadiina ka macaan cuntooyinka gobollada kale.
Cuntada farsamo dheeriyaha ku jirta oo aad si experience ah, cuntada nin experience ah kariya. Galaas baan u fariistay.
Xagee kusoo qaadatay? Yurub baa kusoo baratay?
Yurub baan kusoo bartay.
Oh, waa chef.
Weliba waxaan bartay healthy food. Oo Qofka caafimaadkiisana waa laga fekeraya, dhadhankiisa tastigana waa laga fekeraya, saliidda waa laga ilaalinaya, cusbada iyo waxyaabaha xawaashida Soomaalida isticmaasho gebi lama isticmaalayo.
Waa gartay.
Waxaa la isticmaalaya khudaar wada fresh ah oo healthy ah.
Wallaahi sugabadhay, waa saxankii labaad macaankeeda. Makhaayad weligay cuntada saan oo kale ah ma arkin anigu.
Quality-ga waa la ilaalinaya, tastiga cuntada waa waa fresh.
Xaqiiqatan. Maasha Allah, Maasha Allah. Dumar xataa saa waxu karin Suugadaa waxay tahay wax macaan, yani ayadii baa dhunkanaya ama suugadii baa.
Qofka isagoo taagan loo sameynaya. Marka soo dhawaada.
Suugada yani qalabka aad adeegsatid sirtaas iyo wani adiga.
Waa lagu tusaya.
Ay tusi doontaa sirtaas. Mana Makhaayadaha qaarkood waxaan ku arkay Soomaalida nin akhyaara, ehlu salaada oo culimo ah iyo wejigaaga iiga muuqato ehlu khayr degan oo qabow.
Wadankuna waa USA. Maasha Allah.
War makhaayadaha Soomaalida, wallaahi inaan kuu sheego, gobollada qaarkood oo anugu aan joogo, ragga xashiishka iyo daroogada gata yaa kuuka ah, yaa chefka ah. Break timeka markay qaadanayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay cabayaan shiishadii xashiishad, maxaa la dhahay, xashiish, marwaano iyo barwaano iyo balaayo. Ninka saasoo salaada aan dukan oo daroogada cunaya soo cuntada kuma qasi karo, Soo kuma saari karo.
Ku qasaya. Haddana Qofka haddana nadaafadii ma ilaalinayo, cuntadii quality-geedii ma ilaalinayo, qofka caafimaadkiisii kama fekerayo.
Ya. Chickenkan bacteria aniga gurigeyga horta waa la dhaqaaba kan sagaal jeer baa la dhaqaa.
Waxaan ku dhaqnaa khal baan ku dhaqnaa.
Khal.
Special oo
Niyo waxaad moodaa gurigeygiina jooga baatiriyo niyo sirba waa qodaysa niyo. Waa la dhaqaa. Soomaalidu ma dhaqaan. Bacteriyadu ka buuxda lagu karinaya, lagu keenaya
Dilab. Temperature lagu kariyo oo lagu ilaaliyo iyo temperature lagu hayo oo lagu ilaaliyo leeyahay.
Temperature lagu kariyo leeyahay.
Ah, lagu kariyo leeyahay.
Mid lagu ilaaliyo leeyahay.
Mid lagu ilaaliyo waa leeyahay. Temperature walba laguma karin karo.
Khalna waad ku dhaqdaa.
Khal waa lagu dhaqaa.
Bacteriyada dhan baad dishaa.
Bakteeriyada waa laga dilaa.
Maaha raggaan inta soo qaadanaya oo ku guraaya.
Waxyaabaha lumaya khatar waa kaas.
Isagoo sanka faraha adiga fiiri, golofya ku xiran, fiiri, golofya ku xiran, waxa ku xiran adiga fiiri, gloves baa ku xiran ninka kan, fiiri, maasha Allah.
Saliidna lama taabsiiyo wax saliid la yidhaah iyo cusbo toona.
Hada tan saliid ma leh.
Wax lama taabsiiyo.
والله الذي لا اله غيره waa dareemay macaankeeda ka dareemay. ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك. Soomaalidu meel kasta waa dad productive weeyaan, meel walba way joogaan. Haddaad tagay North Pole, waxaan tagay Alaska, tagay, Soomaali baan kusoo arkay.
Kusoo dhawaada.
Saa waxaa la yidhi cirifka dambe North Pole meel dhahaa Soomaali baa joogta.
Soomaaliya.
South Pole haddaad tagto, Soomaali baa joogta. War dad ku fiicana oo meel walbo ay tagaan ku fiicana.
Hal mar aan dadka la hadlo, wadanku waa USA, gobolku waa Wisconsin, magaalada waa Madison.
Makhaayadda magaceeda?
Wadada magaalada maqaayadda waxaa la yidhaha Brothers Restaurant and Cafe.
Brothers Restaurant and Cafe. Waxaan ka codsanayaa dadka ka soo Dadka ka soo safraya Columbus ee ku socda ee Minneapolis iyo kuwa Minneapolis ka yimaada, makhaayaddan ha moogaanin, Madison.
Halkaan aan idiin soo dhigay. Tiaga xitaa 20 minute noo jira.
Taraglayaal.
Ha, taraglayaal parking weynna waa noo dhow yahay oo taraaga la dhigan karo, 2 daqiiqo laga soo lugeyn karo.
Ma 2 daqiiqo?
2 daqiiqo laga soo lugeyn karo, habeenkii la dhigan karo, ugu hoyan karo.
Ma habeenkii baa taraglayaal ku dhigan karaa?
Waa dhigan karaan.
Taragle bishaaro ma dhigan karaan?
Waa noo dhow yahay, parking noo dhow yahay.
Magaciisa?
20 minute waa adreeska halkaan kusoo dhigaynaa, telephone number.
Ma midka u dhow, adreeska u dhow.
Adreeska halkaan soo saaray.
Ma adreeskiina maaha midka idin Maxaa weeye kaas?
Mid kale waa.
Maxaa weeye?
Waa adreeskiisa waa noo dhow yahay, adreeska halkaan waxaa soo qoray.
Ma adigu ma sheegi kartaa hadda? Hadda waxaa la dhahaa Brothers Cave and Restaurant, Brothers Cave and Restaurant, Somali Sambusa and Tea. Waxay ku dhegan tahay Istanbul Market. Haddaad gelisid Istanbul Market ay ku dhegan tahay. Wataas waa Wisconsin.
749 Gamma Road.
Ku celi.
Wisconsin. 749 Gamma Road,
Waa Madison. Tacliintay ku fiican tahay magaalada Madison, waa gobolka Wisconsin. Hadda wiilkan, maasha Allah, high school buu dhigtaa, waana shaqaysaa, soo ma Walmart. Dhalinyaradu daroogo iyo meesha ma leedahay, xashiish, gangistaro ma leh. Shaqo, iskuul, high school baa ku jirta. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaa barwaaqada adduunya midda aakhiraba inuu ku siiyo. Markaa weynaatid ba waxaad rabtaa, insha Allah, dhakhtar mise engineer mise computer engineering? Magaalatan waxaa yaala technology ay ku fiican tahay Madison, technology waa magaalada technology wey.
Telefoonka maqaayadda.
Waa maxay?
Telefoonka maqaayadda waa 608 467 467
608 4 Haye.
2536.
Ku celi.
Waa 608 467 2536.
Haye. Haye. Maasha Allah, maasha Allah.
Parkingka la dhiganayo gawaaridana waa 7050 West Road, Madison.
Keen ku qabtay adreeska makhaayada waa kaas 72
Waa dhexda waa.
749, soo ma? South German Road waa kaas. Kan parkingka taraagyaduna waa kaas.
Labada, midka kore, midka hoosena waa parking weliba.
Kan waa parking 7050 Watts Road, Madison. Kanna waa parkingka, soo ma asaguna?
Asaguna parking, laakiin midka hoose aad u ballaaran.
Oo idiin dhow, maasha Allah. Taraaglayaalow, makhaayadda taraag waxaa u dhow Madison, waxaa u dhow parking. Walaalkay, magacaa ku celi, dalkee joogi jirta?
Belgium joogi jiray.
Belgium buu joogi jiray. Ninkan waa ragga halkan degan, waa raggan kulligood waxaan soo maray, waxaan ka imid Minnesota. Meel kasta waxaa shaqaynaya dhalinyaradii dhowaan timid. Dadkii dhowaan yimid yaa shaqooyinkii oo dhan la wareegay, waxayna qaataan shaqooyinka dadku qaataan oo kale. Ayagana waa liibaaneen, ummaddiina waa liibaaneen. Wax ilaa hadda nin derbiga ka yimid oo loser ah ama daroogo cunaya ama derbi taagan, dee ninkii nin qaadan raacasay u taallaa. Laakiin ragga oo dhan waxay u badan yihiin rag shaqaysanaya, waxtar leh. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barwaaqay. Aad baa mahadsantay.